Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad ga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24. Waa maalnimo Axada, waana 18-ka bisha koowaad sanadkan 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa stuudiyaheenii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, mawduuceennan maanta waxaan idinku soo qaadayaa dalalka cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti iyo Soomaaliya, oo labadaba ay dhibaatooyin waaweyni ka taagan yihiin, iyo dadka reer Somaliland oo farxaddoodii iyada ay cirkaa isku sii shareerayso mar kasta oo cadowgoodu uu dhibaato la damcana ay ka qaadaan uun faa'iido. Barnaamijkeenna maanta, daawadayaal, waxaa ka mid ah dhacdooyinka Laascaanood ka dhacay muddadii uu Xasan Gurguurta ku sugnaa, hadalladii Xasan Gurguurta ka soo yeedhay, hadallo deelqaaf ku ah diinta Islaamka oo ka soo yeedhay iyaguna dhallinyarada reer Laascaanood iyo sidoo kale hogaamiyahooda Firdhiye. Wararkeenna waxaa kaloo ku jira, daawadayaal, dalka Jabuuti oo kacdoon weyn weyn uu ka dhacay, magaalada dhexdeedina ay aad iyo aad u ololayso, ciidamo laga qabqabtay ciidamada Jabuuti oo ay jabhadda xoreynta Jabuuti ee Canfarta ee Furuud ay gacanta ku hayaan kana hadalsiiyeen, iyo sidoo kale ugu dambayn Xasan Gurguurte oo Laascaanood ugu soo khatimay in ay doonayaan in beesha reer Sheekh Isxaaq ay Soomaali xukunto annagoo isu dhan oo midaysan. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee uu Laascaanood ka yidhi, taasoo macnaheeduna uu ahaa, daawadayaal, in cidda la doonayo ee waxaasoo halgana iyo waxaasoo qayla ah iyo waxaasoo calan buluuga loo sida ay tahay beesha dhexe ee Somaliland, laakiin inta badan Laascaanood daqaylinaysa aan wax macna ah oo ay Xamar ugu fadhidaa aana jirin. Xasanna uu iyagoo isagoo iyaga la jooga dhexdooda ka qaray. Aan diin bilaabaya, daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinku bilaabayaa maanta Xasan Sheekh oo hadalladii uu Laascaanood ka yidhi ee falanqaynta ugu badan ee aan imika gudaha Laascaanood ka helay ay sheegayaan ay tahay inuu yidhi, isagoo weli ka warwareegaya inuu si buuxda u caddeeyo maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa inuu jiro, ayaa waxa uu yidhi: "Reer Laascaanood waxaan leeyahay, quruxdan iyo farxaddan iyo rayrayntan ha la helo cid kale oo idinla qaybsata si wixii ay wax buuxa u noqdaan." Taasoo macnaheedu yahay Laascaanood keligeed maamul ma noqon kartee, anigu se imi oo intii aad rabteen idiin idhiye soo dhammaystira, waa weli sare u ahay oo cid kaloo idin waxaan idinla rabta bakbakdan iyo qayladan soo hela buu yidhi. Taasoo muujinaysa in aanu raalli ka ahayn waxaa meesha ka socday, bal uu waxyaabo kale ku dadbayey. Waxyaaba kale ku dadbayeyna waa idiin sharixi doonaa. Marka hore waxaan idin tusayaa hadalka Xasan Sheekh ee waa kane. Bal hadda, daawadayaa, ila yar eega isagoo u qusgooyey reer Laascaanood.
Rajaynayaa cid la ogolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay, aan sheegnay oo dhan, waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa.
Waayahay, wuxuu yidhi: Waa faraxdeen, waa qayliseen, waa yacni, laakiin ha la helo gacan kale oo idinla dhammaystirta maamulkan aad doonaysaan inay Waqooyi Bari ugu yeedhaan. Anigu intii aad 2da sane iyo dheeraadka iga baryayseen ee aad maalin walba Muqdisho iigu imanayseen ee aad siyaasi iyo garaad iyo madax dhaqameed iyo.
Shacab iyo haween cid aydaan ii soo dirin aanay jirin. Waxaynu ogeyn tan iyo 2023-kii, maantana 26-kii baa la marayaa. Tan iyo 2023-kii dhammaadkiisii in Laascaanood maalin walba ay wufuud u diraysay Muqdisho oo Xasan Gurgurta ay gadhka haysay, mar uun Laascaanood ka soo degay, mar uun Xasan oo Laascaanood kaale, intaasoo dhan uu ka warwareegayay. Maantana 2 sano iyo dheeraad kadib waxa keena ay tahay barashar dowladda Turkiga ay ku saartay oo ahaa waxaad nagu tidhi deegaamo Soomaaliyeed oo aan xukumo ayaan idinka kireeyey oo idinka iibiyey oo lacag idinkaga qaaday, adigoo sheeganaya qaybo Somaliland ka mid ah. Bal meeshaad sheeganaysay inaad tegi kartana tus. Ayuu horta Laascaanood isugu soo biimeeyey oo dee nin jawaan lacaga ka qaatay Turkigu ahaa. Turkiguu qancinayay oo lacagtii uu ka qaaday ayuu Turkiga ku qancinayay. Reer Somalilandna waa ogaayeen, reer Muqdishona waa ogaayeen, isna waa ogyahay, caalamkuna waa ogyahay. Qancinuu Turkiga qancinayay buu horta meesha ku yimi. Haddii uu Laascaanood dan ka leeyahay ama waxaanay wadwadaan uu la ogol yahay ama uu wax macquula u arko, 3 sano in ku dhoway baryayeen oo garaad u direen oo siyaasi u direen oo haween u direen oo intaa diyaarad Xamar loo sii saarna, Xasanow, Xasanow, Laascaanood noogu kaale. Maalin walba shuruud yaroo aanay ka bixi karin buu dirayay. Maanta dantiisuu ka dhex arkay lacagtii uu Turkiga ka qaaday si aanay uga gubanin oo Turkigaa dabada ka waday. Waanay arkayseen safiirkii Turkiguna waa la socday. Waxay ahayd meel Laasqoray la yidhaahdo oo waqooyi bari laga xukumo, siduu hadalka u dhigay, ayaan idin siiyey. Tiibuu Turkiga ka iibinayay. Waa iska riwaayad soconaysa oo kale. Reer Laascaanood markuu u yimi waxa uu isku dayey iyagana inuu wax ku qanciyo, laakiin dhowr erey oo runtii aad iyo aad qofka caqliga leh uu fahmayo ayuu ka dhex yidhi, oo taa aan iminka idiin soo daayay ay ka mid tahay, oo ahayd uma dhammidina horta wax dhammaystiran keena. Waa sare u hay. Biritana wuxuu odhanayaa wixii ma dhammaystirmayn, ma soo dhammaystirmine, dee annagu degmo Laascaanood la yidhaahdo maamul u aqoonsan mayno ayaa birrina hor taalla. Maadaama uu iminka sii taagtay pointka, wuxuu sii taagtay ciddii idinla qaadan lahayd keena, waa gobol kale keena weeye. Macnuhu waa la ogyahay waxa u yaalla maamul goboleedadan ay sheegayaan waa laba gobol iyo badh. Marka macnuhu waxa weeyaan gobolkii Sanaag keena. Gobolkii Sanaagna waa meesha ay doonayaan Laasqoraad inay waxay sheegayaan inay ka keenaan. Marka iyagu rabaa inay meeshuu Turkiga ka iibiyey u soo qabtaan. Dhinac waa inay taa uga soo qabtaan buu doonayaa. Dhinac wuxuu rabaa inuu berrita yidhahdo waar waxani riwaayad bay ahayd, dee anigu gobol qura ma aqoonsanina, gobol kale la kaalaya. Kiina markay keeni kari waayaan waa cirka u tuur. Waxa kale oo uu ka dhex yidhi oo iyaduna runtii dhabarka kasii jebisay inuu tusay isagoo Laascaanood jooga, inuu tusay cidda loo baahan yahay inay tahay beesha dhexe ama Somaliland inta hadlay. Isagoo Laascaanood jooga oo ay 2 sano iyo dheeraad baryayeen isaga, noo kaalay, noo kaalay, noo kaalay ay baryayeen, ayuu isaguna Laascaanood dhexdeeda wuxuu ka baryayaa Isaaqow noo kaalaya, noo kaalaya, noo kaalaya. Taa macnaheedu waxa weeye kuwa baryaya isaga inaanay macno ugu fadhiyin ee isagu cid kale baryayo. Taana waa uu tusay, waxayna ahayd mid haddii ay wax ku qaadanayaan ay dareemi karayaan shibada iyo nacaybka, maxaa la yidhaahdaa, beesha dhexe ee Somaliland ay u qabaan iyo riwaayadaha ay weligood, maxaa la yidhahdaa, isku maaweelinayeen Somaliland baanu lugta qabanaynaa iyo waxaas oo dhan inaanay wax shaqaynaya ahayn, Somaliland aanay waxba yeeli karin. Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaa, maxaa la meesha la yidhahda, Hargeysa iyo Boorama oo la helo mooyaane inaan wax Somaliland baa la helay ama Soomaali baa midowday aanay shaqaynayn ayuu isagoo Laascaanood jooga u caddeeyey. Pointkii ugu caddeeyena waa kanay la daawada.
Na xukuma, annagaa diyaar na xukuntaane, annagoo Soomaali oo midaysan na xukuma.
Waa maqasheen. Wuxuu yidhi isagoo Laascaanood jooga oo kuwii baryayey 3da sannadood baryayey, isagoo maanta Turki dabada ka soo kaxeeyey u yimi, ayuu haddana iyaga wuxuu ka dhex yidhi: "Kaalay oo na xukuma, walaalayaal, walaalayaal, kaalay idinku na xukuma." Yacni wuxuu tusayaa inta Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Berbera iyo Ceerigaaba maqan tahay, Laascaanood waxay waddaa wax shaqaynaya inaan ahayn. Isagu uu baryayo kuwa, halka Laascaanood ay isaga 3 sannadood marra lugta qabanayso, marra baryayso, marra ay gaadhaba inay diinta uga baxdo. Waxyaabaha soo socda barnaamijka ka mid ah waxaa ka mid ah ereyada gaadhay inay yidhaahdaan qibladii baanu u bedelanay Muqdisho. Bal hadda foolxumooyinka dhacay ee ninkaa innaga ina baryaya, iyaguna ay baryayeen, heerka ay ka gaadheen. Bal hadda hoggaamiyihii Firdhiyana waxa uu leeyahay, balaan iyar daawadayaal idin tusa.
Ummadda islaamka ahi waxaa la yaqaanaa markay tukanayaan waxay u tukadaan qibladaas xaramkii iyo Maka ku taalla. Hadday Maki ay tahay qibladii cibaadada iyo salaadda loo aadi jiray, annaga qiblada waa Muqdisho.
Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay rabbi raxmaanow, qof bini aadana baryadiisa ilaa heerkaa yaanaan ku gaadhin oon waxba ku dhaamin. Bal nin magaaladiisii xukumi kari la oo Muqdisho aadhiga 1 kilomitir mooyaane meel kaloo ka xukumaa jirin, dadkii u dhashay ee Hawiyaha ahaa ee weliba Abgaal ahaa ee weliba kuwa uu kasii sheegta ahaa baanu dhex tegi karin, xukumi karin, gacan ku haynin. Markaasaa Firdhiyan wuxuu ka gaadhay isagoo dalkiisii iyo dadkiisii ka cararaya ayaa wuxuu ka gaadhay, maxaa la yidhaahdaa, haddii qiblada iyo xaramka aad Maka u taqaaneen, annagu Muqdishaanu u bedelan. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa dhacdooyinka ugu foosha xun ee adduunka qof islaam ah sheeganaya kasoo yeedha. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahu kuwa caynkaasa ee baryada noocaasa qof bini aadana isugu bahdilaya ee diintiiba uga baxay, ilaahow kuwa kale ee daacadda ah ha u ciqaabin. Meeshaa uu baryayo ee Muqdisho 1990-kii, 91-kii, 92-kii, 93-kii, adigu ka soo bilow 1990-gii, waxay ahayd meesha qof Daarood ah ciqaabta ugu xun lagu marsiiyey. Waxaa qurbaha noogu yimi nin yidhi: "Halkaa intay musbaar iga taageen bay dubbe iga garaaceen." Oo Daarooda. Waxaa noogu yimi qurbaha kuwii Muqdisho ka soo qaxay ee magaca Isaaq ku soo badbaaday. Waxay nooga sheekeeyeen qisooyinkii kaga dhacay Muqdisho, in mid ka mid ihi oo isyiri Isaaq ku baxso. Waxaa jira reer gobolka Daadmadheedh reerka dega majority, yaan odhan reerka keliya degay, majority reerka dega waa Isaaq, Garxajis, Habar Yoonis, Badhul Bahante. Reerkaasaa dega majority inta ugu badan ee lagu yaqaano Oodweyne. Nin baa Dhulbahantaaba, nin qurbaha noogu yimi oo Xamar ka soo qaxay baa wuxuu nagu yidhi, nin Dhulbahantaabaa is yidhi Isaaq sheego oo ku baxso. Dabeeto wuxuu yidhi, waxa lagu yidhi: "Yaa tahay?" Markaasuu yidhi: "Isaaq." "Yaad ka tahay?" Show Habar Yoonis. "Yaad ka tahay?" Badhul Bahantu soo maqli jira. Markaasuu yidhi: "Badhul Bahante." Aardila bay yidhaaheen, gadaalu Dhulbahante ka noqdeen. Waxa gaadhay heer dad Isaaqii Iyagoo Isaaqnimadoodii sheeganaya loo dilay oo la yidhi intuu noqon lahaa Daarood baxsaday, Isaaq dhintay ha noqdo. Horta meeshii waxaa lagu soo marsiiyey ee lagu gumaaday maanta inay yidhahdaan qibladaannu ka dhiganaynaa oo makaanu ka bedelaynaa oo annagu xaggaasaanu xaramkii ka dhiganaynaa u tukanaynaa, waa yoomal qiyaamihii. Horta ka ducaysta Ilaahay inaanu heerkaa qof islaama iyo qof bini aadana toona gaadhsiinin. Waa barye halkii ugu dambaysay. Subxaana Allah baan leenahay. Waxaa taa raacda waan idinku darayaa mid ka sii foolxun.
War waxaan joogaa garoonkii diyaaradaha ee magaalada Laascaanood baan joogaa. Xasan maanta haddii uu dhaho wax way dhammaantiin gaalooba, diyaar baan u nahay.
Waa wiilashii reer Laascaanood oo yidhi, waa markuu imanayey, markii uu Xasan Gurguurta Laascaanood yimi. Xasan wuxuu ka soo horreeyey ciidamo Hawiye ah, waxaana la socday ciidamo Hawiye ah, waxaa ku xeernaa ciidamo Hawiye ah. Dhulbahantaa uu Laascaanood ugu yimi iskuma halaynayn, iyagoo la riixriixayo, iyagoo la jiidjiidayo, iyagoo la bahdilayo ayaad arkaysay oo aan u soo dhowaanayn. Inamadii saa loo bahdilayey ayaa mid wuxuu leeyahay, Xasan hadduu nagu yidhaahdo gaalooba, waa gaaloobaynaa. Innaa lilah wa innaa ilaahu raajicuun. Waa soo desperate, halkii ugu dambaysay weeye, barya halkii ugu dambaysay weeye. Waxay ka cararayaan tolkooda Majeerteena oo isleeyihin waxbaa ku yeelaysaan. Waxay ka cararayaan Somaliland oo ay ka tirsan yihiin. Waxay isu bahdilayaan oo sidaa u yeelayaan nin aan dalkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo kuwii qabiil ugu xigay aan xukumin ayay saa isu bahdilayaan oo u gaadheen heer ay marna yidhahdaan qibladii baanu Muqdisho u beddelay, marna ay yidhaahdaan hadduuna yidhaha waa gaalooba, waa gaaloobaynaa. Waa dhacdooyinka foosha xun ee safarkii Xasan Gurguurte laga dhaxlay. Xasanna sidaan idiin sheegay uma imanin Laascaanood inuu u aqoonsado maamul. Waxaa dabada ka waday Turki, jarihiisiina waa taagtay. Haddaa fahmaysaan, wuxuu yidhi bakbakdan iyo qayladan iyo dhudhudan iyo waxaan maamulku laguma noqonayee, cid idinla qaadata doona. Hadhowna waxa weeyaan waa la soo waayey, waa soo weydeen soo maaha, dee naga taga ordoo Hirshabeelle iyo maxaa la yidhahdaa ka kale, maxaa magaciisu, kii dheeraa ee jareerka u ekaa, Qoorqoor, haa, Qoorqoor iyo ordoo soo shaxaada buu ku odhanaya. Ila kuwii damiirka lahaa waa kuwa diiday yidhi iman mayne. Hirshabelle waad ku khaldamay, raalli ahaada. Madaxweynihiina waa diiday inuu yimaado, waayo waxaanu garanayay riwaayadan uu garanayay, wuu diiday inuu yimaado. Sidoo kale ninkii Baydhabo haystay waa diiday inuu yimaado. War anigu niicda iyo riwaayadda kama helo buu yidhi, nin weyn baan wax noo fahansana. Siciid Deni oo 100 kilomitr wax ka yaru jira waa ku qoslo, waa diiday. Axmed Madoobe waa diiday. Marka kaa Qoorqoore dheer maalintii dhoweyto isna Firdhiye sii kaxaystay laas meesha la dhow Sabareeb ayuunbaa isna imaatinkii Firdhiye uga jawaabayay. Marka waxaa meesha ka dhacday horta waxaas ahayd, foolxumadaas ahayd. Xasanna wuxuu ugu soo gebagabeeyey hadalkii, waar cid idin ogolla doonta. Aakhirkiina hortoodu ku baryey, ku baryootamay oo yidhi ciddaanu rabna waa Burco iyo Hargeysa iyo Boorame, walaalayaal noo kaale, kaalayada kuna xukuma. Xasanow, annagu xabaalaha iyo xorfadaha iyo goofafka laga guuray ma xukunne ee dal iyo dad baanu haysanaa Somaliland la yidhaahdee, ha nagu meeraalaysan. Qoladan aad lugoonaysana lugooyadoodu way iska soo afjarmaysaa. Intaa haddaan kaga baxo arrimaha Laascaanood, daawadayaal, magaaladii Jabuuti ahayd waxaa ka taagan xaalad kacdoon. Horta marka hore aanan tuso Jabuuti iyo xaalkeeda iyo iyadoo ololaysa, gubanaysa, dadkeedina ay dariiqyada isugu soo baxeen oo ay taayira gubayaan. Xasanow dhacda ay hayaan, maxaa la yidhaha, Geelow dhacda ay hayaan, na dhaaf, kuma rabno, waa dhammaatay waqtigaagii, na dhaafta iyagoo haya ayaan horta idin tusayaa. Kadibna faallaya ayaynu ka bixin doonaa. Bal horta ila daawada waxa Jabuuti ka socda.
Naagi dhamaysatee annaga ku dhiibane daraar qura kuma rabne mataan madax kaa dhigne berina dhaadhac dhaadhac intaga dhamayso nasiidhaaf nasiidhaaf ha ku dhegine noodhi
Waayahay daawadayaal, waa aragteen, waxay ahayd gudaha magaalada Jabuuti oo kacdoon weyni ka socdo, Canfartii oo xooggoodii iyo awooddoodii la soo baxday, dadkii magaca Soomaali ku abtirsanayay ee Ciise lahaa, ee Isaaq lahaa, ee Samaroon lahaa oo naftooda u yaaban, weliba cidda la taargetgaraynaya ay Ciisaha keliya tahay badankooda. Iyagana waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geellaa waxa u soo jiiday, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Dadka walaalahaya ah ee reer Jabuuti dhibtaa lama jeclin. In badan baanu dhahay, war mujrimkaa, war iska qabta, war meel fog buu idinka tuuraya, war xaafad baa idinka noolaatay, war waa baktideen. Iyaguna maanta xaqiiqda waa hortimi, waxaan rajaynaynaa inay iska qabtaan. Waxaa la waraystay oo la qabtay, daawadayaal, isaguna mid ka mid ah ciidamada Jabuuti, ninkaasoo ay iminka gacanta ku hayaan Furuud oo ciidanka Jabuuti ka mid ahaa, wax badan ka warramaya, xaaladdiisa ka warramaya, cidda qabatay ka warramaya, Jabuuti inay duntay sheegaya. Ninka askarigaana waxaan rabaa inaan idiin soo daayo oo aad ila aragtaan oo ila daawataan dhibta haysta iyo cidda gacanta ku haysta. Waa kan.
Imanka waxaa la hadlayaa faamigeyga oo igu horeyso hooyaday. Waxaa leeyahay hooyaday waa iska fiicanahay, caafimaadkayga wuu fiican yahay. Waxaa la jooga rag la yidhaahdo Fruud. Markaas hooyey aduu ma garanaysid, laakiin talabaadna waxaa salaamay islaantayda Khadiijo Xasan iyo awlaaddeedoo dhan. Waxaa leeyahay oo u sheegayaa waxbana niyadda iska dilina, waxbana isciilbadinina, waa iska noolahay, waa fiicannahay. Waxaa la joognaa rag la yidhaahdo magaca sita Fruud. Fruudna waxaa weeji Front Restauration Union Democrate baa la yidhahdaa. Waa rag walaalahayna yaa la joognaa oo gacanta nagu hayaa. Waxa cunaa, waxa ay ku cunaan baa cunnaa, meesha seexdaan baa seexanaa. Waxa haba yaraatee ee dhib iyo dhibaato ay noo geystaan ma jirto. Waxaa leeyahay hooyaday, ooridaydii iyo ciyaalkaygiiba waxaa leeyahay iyo walaalahayba waxaa leeyahay waxbana niyadda iska dilina, waxbana ooyina, waxbana cadhoonina, waxbana isciilbadina. Waxaa leeyahay waa iska fiicanahay, siideysteeduna ayaka nagu xidhan tahay. Wax kasta waa helnaa. Haddaa wax noo soo dirtiinna waa heli doonaa, haddaa message ama waraaqada nagu qorno waa heli doontiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inayna sii daayaan, laakiin waxaan igu dardaarmayaa hooyaday, oorideedii, walaalahay iyo awlaaddeydaba inay isdhibaan, isciilbadaan ama wax isku geystaan, dhibaato isku geystaan ma doonayo. Marka waxaa leeyahay waa iska fiicanahay, Ilaahay baa naga wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inayna sii daayaan, laakiin aasciilbadina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waa ka xumahay. Waa miskiin askari ah oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisu ay dabada ka soo riixeenoo Canfartii iyo Furuud u gacan galay. Wuu warramay, wuu hadlay, wuu calaacalay, waa nabad qabaa buu yidhi. Waxay markhaati ka tahay waxa Jabuuti ka socda, Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisa inay jabeen, ama diyaarad buu kaga cararay. Kolley Somaliland soo magansan maayo, xagga Itoobiyana u bixi kari maayo, Canfar baa ka xigta. Eritrea u baxsan kari maayo oo godob baa u taalla. Somalilandna dee waan idiin sheegay hadalkeeda baddaa. Marka laba mid bay u taalla: ama ninkaa diyaarad baa lagula carari oo lagu badbaadino meelaha uu lacagaha dhigtay, ama dee kaa inantiisa qabaa Africosia meelaha geyn doona. Kolley dee Muqdisho oo inan kale ka qabtay u tegi maayo, oo dee Muqdisho iyadaabaa ololeysa oo waxay u tari kartaaba iska yar. Ama ninkaa diyaarad baa lagula carari, waqtigiisi waa dhammaaday, ama sidii Qadaafi baa bulaacad hoostiisa oo ku dhuumanaya laga soo saaray, dabeetana dhagax baa lagu dilay, waayo dee uu ka mutaysta. Xaaladda Jabuutina waa taas, daawadayaal. Somaliland dadka cadaawadda ka samaysta halkaasay ku dambeeyaan. Waxaanu leenahay ummad waliba dantaada ka tali sida Somaliland danteeda uga talisay. Cid cadow kuma nihin, cid xumaan lama nebcin, cid inay burburaan lama jeclin. Waxaan jecelahay deriska iyagu Soomaaliya iyo Iyo Jabuutiba inay ummad wanaagsan oo walaalahaya ah oo aan deris wanaag nahay inay noqdaan baanu jecelaha, laakiin iyagaa shuqashuqaynta iyo fidmada naga dayn waayey, wayna eedayaan. Reer Somaliland waa daacad, horeyna u soconayaan. Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta oo Axad ah, 18-ka bisha koowaad sanadka 2026, idinkana imanayay stuudiyaheeni magaalada Birmingham, inta ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale warar muhiima ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.